Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed. Waxaan ku jiray ducooyinkii kurbada iyo culayska qofka ka fayda. Rasuulku sala allahu caleyhi wasalam, xadiiska Cabdillaahi ibn Mascuud imaamu ay soo wariyeen saxiixa Imaam Axmed iyo Abu Yacla iyo Ibnu Xibaan iyo culimada lamidkaa, rasuulku sala allahu caleyhi wasalam wuxuu leeyahay: qof kasta oo muslima oo uu dareemo murugo, masiibo ku dhacdo, culays iyo murugo dareema, ama hami iyo walwal dareema, kadibna dhaha: "Allaahuma innii cabduk", Ilaah anuu addoonkaagii baanahay. Ducadan soo socotay dheer ku ducaysta: "Allaahuma innii cabduk wabni cabdik wabnu amatik, naasiyatii biyadik, maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk, as'aluka bikulli ismin huwa lak samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw ista'harta bihi fi cilmi lgaybi cindak an tajcala alqur'aana rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jalaa'a xusnii wa dahaaba hami ilaa adhabahu Allah. Rasuulku wuxuu leeyahay, hadduu qofku ducadaa kusoo ducaysto, ilaa adhabahu Allahu hama, Ilaahay hamigii iyo walwalkii iyo murugadii uu ka kaxeeyo, wa abdala makaana xusnihi farxan, meeshii murugadu kaga jirtayna muxuu ugu bedelaa Ilaahay? Farxad. Farxad ayuu Ilaahay ugu bedelaa meeshii murugadu qofkaa kaga jirtay, booskii murugada ay kaga jirtay Ilahay wuxuu ugu bedelaa farxad. Deetana rasuulku waxay ku dhaheen saxaabadu: "Yanbaqii lana an natacalama hadihi alkalimaat", miyaana laga rabaa inaanu kelmadaha barano? Rasuulku wuxuu ku yihi: "Ajal, haa, waa laydinka rabaa. Yanbaqii an yatacalamahuna, yanbaqii liman samicahuna an yatacalamahuna", qof kasta oo maqla waxaa laga rabaa inuu barto, waxaa laga rabaa inuu barto. Qof kasta oo maqla kelmadahan waa inuu bartaa. Kelmado laguyo warwarkii iyo murugadii iyo dhibkii wixii oo dhan Ilaahay kaaga faydaya, waa inaad barataa, waa lagaa rabaa. Ducadu waxa weeye: "Allaahuma innii cabduk", Ilaahu anu addoonkaagii baanahay, "wabnu cabdik", addoonkaaga inankiisii baanahay, anuuna addoonkaagii baanahay, addoonkaagii baana i dhalay, "wabnu amatik", addoontaadiina way dhashay. Dadkao dhan Ilahay addoon ayuu yihi.